Shirkan heerka qaran ayaa looga hadlay 25 sano kadib waxyaabihii Soomaaliya uga qabsoomay arrimaha horumarinta bulshada. 179 dal oo dunida oo dhan ka socda ayaa sanadkii 1994kii ku heshiiyey in wax laga qabto baahiyaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Waxyaabihii Soomaaliya ay ka qabatay gudniinka fircooniga, xaaladda dhalmada hooyada, yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyo guud ahaan horumarinta adeegga caafimaadka ayaa ka mid ahaa ajandayaashii ugu waaweynaa ee shirkan lagu soo bandhigay. Dalalka deeqbixiyaasha ah, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, qorshaynta, haweenka, xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa goobjoog ahaa shirkan. Xarumaha caafimaadka oo ay dowladdu gacanta ku hayso sida cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa la sheegay in muddo kooban ay ku fuliyeen adeegyo caafimaad, kuwaasi oo muuqaallo ka turjumaya goobta lagu soo bandhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa ka hadlay ballanqaadyadii Soomaaliya ee barnaamijka horumarinta bulshada ee 1994tii lagu qabtay magaalada Qaahira ee waddanka Masar.
Shirkan oo ku saabsan arrimaha dadka iyo horumarka waa shir caalami ah oo sida dadku ay horeyba taariikh ahaan ugu sheekeeyeen magaalada Qaahira lagu qabtay. Waxa ugu weyn ee aan ka shaqaynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi uu ka hadlay oo mawaadiic muhiim u ah horumarka oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo maxaa dhahdaa xuquuqda ay leeyihiin.
Basma Axmed Caamir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhinaceeda ka hadashay muhiimadda shirkan.
In lasii badiyo oo loo wada istaago dowladaha saaxiibada nahay ee gacanta ka geysta arrimahaas aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Shirkan inuu ka dhaca caasimadda gobolka Banaadir wax badan oo mudnaan ayay noo leedahay. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno cid walbo gacanta ka geysanayso, inaan kor u qaadno tiradaasi tii lagu sheegayo hadda inay aada u badan tahay. Annaga inaan ka hortagno, inaan soo yareyno, aan gaarsiino meeshii loo baahnaa ee Soomaaliya inay istaagto.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sharaxay sida Soomaaliya ay diyaar ugu tahay ilaalinta xuquuqda hooyadii dhallaanka iyo horumarinta caafimaadka.
Shirka maanta inoo qabsoomay, saad ku aragtaan halkan ama shirka haddaad joogteen, wuxuu ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax ka qabashada ama tayeynta arrimaha caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, sidii loo xoojin lahaa in dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan markay noqoto arrimaha umusha, arrimaha carruurta markay dhashaan iyo xuquuqdooda guud ahaan sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa shirkani sidii Soomaaliya, maadaama bulshada caalamka oo dhan ee arrimaha kan ay iska kaashanayaan, shirar waaweyn ka galeen, 25 sano ka horna Qaahiro looga shiray, maantana Soomaaliya ta markii ugu horreysay 25 sano ka bacdi aan soo bandhigayno sida aan ugu helanahay, diyaarka ugu nahay inaan xoojinno, adkayno tayada caafimaad, ilaalinta xuquuqda carruurta, ilaalinta hooyada iyo xaaladaha marka umusha tahay iyo marka uurka leedahay, daryeelka guud ahaan caafimaadka, arrimahaas si Soomaaliya qayb uga noqon lahayd caalamka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.